Waaga waxaan isku dayi doonaa marka, insha Allah, inaan taxliilinta asbuuca isha marino. Lacagta ugu horeysa oo asbuucan aan isleenahay fursad ayaad ka gaadi kartaan oo lacagtan hortiina ka muuqata oo ah waxa la yidhaahdo euro USD, ahayna runtii lacag aan last week sidan oo kale fursad ka helna. Iyadana last week tradeyadii aan qaadanay way ka mid ahayd euro USD, haddaan khaldaneen. Exactly, watana, oo waxay ahayd ilaa 140 pip ayaan ka qabanay. Discordka aniga idiin soo dhigayay setupka. Intiini ka faa'iidaystay waa ka faa'iidaysteen, iyada iyo GU iyo AUDUSD intaba. GBPUSD sawirka aan AUDUSD maykan waa GBPUSD actually. Sawirkaan idiin soo dirayay sidaan ayuu u ekaa markaas buu furmayay. Halkan ayaa liquidity ka helnay, sniper entrygii bana siisay. Almost waxay dhaqaaqday 250 pip. Imisa qofaa ka faa'iidaystay? Deeq Xuseen baa ka faa'iidaystay, Salaxiino baa ka faa'iidaystay. Waa inii jeedaa kooxdiinaas. Waxaa cajiib ah, last week GBPUSD na fiiri, iyadoo dhan kor bay u socotay 240 pip, euro USD na hoos bay u socotay. So waxaan rabaa inaa fahamtid mawduucan, wax badanna waa kusoo celceliyaa. Haddii euro USD ay sell aaday, macnaheedu khasama inay GBPUSD na sell aadayso, because intaas wax ka ballaaran baa lacagaha kaxaynaya inay magaca ka sameyn yihiin. Sidoo kale AUDUSD last week iyadana waa idinla soo wadaagay. Halkan ayay maraysay liquidity markaa idiin soo dirayay. Waxaan fursad ka helnay baan filayaa Talaadadii oo ay sniper entry qurux badan ina siisay. Anigu waxaan personal uga socday 123 pip, laakiin waxay dhaqaaqday ilaa 179 pip. Sidoo kale waxaan ka hadalnay last week GBP JPY oo runtii ahaa trade kaloo qurux badan oo isagana aan filaya inaad setupkiisa la soo wadaagay. Liquidity horle ayuuna siiyey markaad 1 hour ku timaadid, ma fahmaysaa? Deetana sniper entry ayuuna siiyey oo 126 pip ay higher high cusubna siisay. Hase ahaatee kor ayuu usii socday ilaa 170 pip. USD JPY waxay ahayd another trade oo last week aan ka hadalnay. Iyaduna waxayna siisay wiigii ka horreeyey ayay entryga ina siisay. Liquidity markay jebisay ayaa waxay imaatay waxaa la yiraahdo demand zonekan. Deetana waxay kacday higher high higher high ka sarreeya ayaa la helay oo almost 160 pip ayay kacday. Iminkana maantana 160 kalaan ka sugana, insha Allah waan u tegi doonaa. Waxaan kaloo ilaabayaa EURCAD. Ayadana trade kaloo qurux badan ayuu ahaa oo last week la siiyey waxaa la yidhahdaa entry. Weliba laba jeer buu entrygeena kusoo laabtay. Alright, waxaan kaloo soo dirnay baan filayaa euro NZD. War ma soo dirin, ma soo dirin maamula euro NZD ahaa. Euro NZD ayadana xukumiya tradeyadan usbuuci hore qaadanay. Usbuucan, insha Allah, haddii aynu ka hormarno dollar indexku, habeenkii dhaweydna waa aniga idin kala hadlayay. Ma ahan wax xadiisa dollar indexku aan la khilaafi karin. Just waa technique ama waa indicator extra oo fikrad kaa siinaya dollarka iyo xaaladiisu sida ay tahay. Alright, dollar index sida aan arkayno, suuqu uptrend ayuu ahaa muddaba oo downtrendkan ayaa lasoo dhameeyey. Sida arkaysid, siiqada uu ku socdana waxay ahayd low, high, higher low, higher high, higher low, higher high baynu helnay. Then higher highgii u dambeeyey iyo higher lowgii inta u dhexaysa ayaan fursad ka raadinanay oo mar kale kor ugu kaco suuqa. Alright, isbuuca dhammaadkiisa ayay mar kale kor yara kacday wax yar, taasoo muujinaysay inay pullbacktani ay dhammaanayso. Alright, structurekeedii la jabiyey. Iminka waxaa moodaa suuqu inuu soo kulaalayo ama afka usoo saarayo waxaa loo yaqaano higher lowgeena u dambeeyey, haddiiba amba lala soo simin hadda, taasoo muujinaysa in ay adag tahay dollarku inuu si fiican kor u aado, taasay adag tahay in higher highgan laga sara maro. Wax badan ayaan ka hadlay marka market structure ka hadlayay. Suuqu markuu uptrend sidan oo kale u socdo, alright, muhiimaddu waxa weeye in pullbacktu aysan leekaan dhaqaaqa ay pullback u tahay. Dhaqaaqan waa impulsive moveka, kor buu u socdaa, soo ma? Kan soo laabanayana waxaa la yidhahdaa correction pullback. Correctionku inuu dhaqaaqii uu correctionka u ahaayo iyada uu saxayay inuu soo dharar leekaado ma fiicna. Hadduu soo dharar leekaado, waxay ka dhigan tahay momentumkan bullishka ah inuu dhammaanayo oo maybe suuqu intuu xoogaa kala kaco inuu hoos sii aadi doono. So that's what it looks like. Hadda marka aynu DXY fiirino, waxaa moodaa in higher lowgii halkan ahaa ee higher highgan abuuray in correctionkiisii almost isagii lasoo sameeyo. Haddana 4 hour candleka hadda socda ayaan ku qiimeyn doonaa. Waxaana dhan rejection ayuu noqon karaa oo candlekan dheer hadda arkaysid rejection ayuu noqon karaa. In la jebiyey higher lowgan waxay noo caddaanaysaa marka aan helno wax ka badan laba candle oo hoostiisa ka furmay kuna xiran. Candlea halkan ka furmay kuna xirmay markaan helno ayay caddaanaysaa inuu suuq kala wareegay.
Alright, inta ka horeysa conceptiga aniga aan ku qiimeynayo dollarka waxaan weli filayaa inuu kor u kici doono, insha Allah. Sidoo kale markaad fiirisid fundamentaliga, waxaynu ujeednaa inuu dollarku uu soo yaro roonaanayo awood ahaan. Okay, waxa la yidhaahdo markaad fiirisid bondka, imse qof baa daawatay koorsada fundamentalka marka aan ka hadlayay central bankiga? Waxaan ka hadalnay bond yield waxa la dhaho ama tactic bangiga dhexe isticmaalo marka uu dadka waxa la yidhaahdo lacagta jeebkooda ku jirta uu rabo inuu soo xarayo. Bondku marka waa barnaamij aad u muhiim runtii. Sidii DXY dan oo kale ayaa isagana loo taxliiliyaa. Haddaa rabti inaad Trading View ka fiirisid, waxaa qori kartaa 10 year USD 10 year yield baa qori kartaa, 10 years, no. Okay, waxaan u qoraynaa kan ma rabno. Okay. Yeah, waa kana CFD mid Rwanda baan raadinayaa oo kale. Alright. Haddaa fiirisid kan waxa isaguna la qisa yahay bondkan arkaysa, waxa uu la qisa yahay dollarka ayuu la qisa yahay ama DXY ayuu la qisa yahay. US 10 midka aan rabo ka tusaya oo kale. Ya, kan way kaan rabo. Exactly, kan waay kan mid ii calaamadaysnaa baan raadinayay. Brokerada kala duwan baa waxay ku kala tustusayaan qaabab kala duwan, moogta. Waxaynu arkaynay marka uu bondku kor u socdo, waxay muujinaysaa in dhaqaale ahaan Maraykanku usoo fiicnaanayo. Waa another indicator. Si DXY-ga loogu fiiriyo ayaa isagana loogu fiiriyaa, oo waxaan aragnaa still uptrend inuu ku socdo. DXY-gu fariimaha ay ku tusiso kan baa ka horeeya, oo hadda kan markuu correctionkaa soo sameynayay hoostan usoo socday, DXY-gu weli correctionkaa namaysa tusin. Hadda kan markuu kor aaday, weli kor aadkan DXY-da namaysa tusin. So in this case aniga waxaan filayaa marka isku waa ayay kala wareegeen isaga iyo DXY-du. Meeshaan ayay meesha ka kala wareegayeen sanadka bilowgiisii inay ahayd baan filayaa, haddaan khaldane. Actually kanaa soo horreeyay sanadka hore dhammaadkiisa ayuu ahaa. Waxaan u jeednaa in bondku ilaa meelahan la filayo inuu gaaro, maybe inuu pullback yar halkan ka sameeyo, kadibna kor sii socdo. So I believe inuu dollarku kor u jaban doono generally. Wixii fundamental oo u baahan fundamental analysis iyo isbarbardhigga lacagta dollarka iyo lacagaha kale aad kula shaqaysanaysidna waa mawduuc gaar ah, isagana la rabo mar walba gaarkiisa inaad u dulmartid. Intaa waxaa dheer oo kale, waxaan arkaynay xalay inay Bitcoin ilaa 10% ilaa 8% inay dhulka soo gashaatana. Bitcoin falls 8% back, oo muujinaysa sabab kaloo dollarku inuu ka awood weynaanayo Bitcointa. Waxaan ognahay sanadkan in goldigii uusan sidii hore xamaasad ugu lahayn, because businessyadii waaweynaa iyo dadkii hantida lahaa oo dhan hantidoodii waxay ku maalgashteen Bitcoin. Bitcoin ayaa waxay noqotay waxa la yidhaahdo the new gold, oo waxaad ogeydeen Elon Musk inuu January $38,000 iyadoo joogto Bitcoin buu 1.5 billion buu gatay. Within a week bay waxay noqotay 58,000. Can you imagine? Hadda markaan Ethiopia joogay gormeed bishii saddexaad 2020-ka, halkii Bitcoin intee u marayay mataqaan? Hadda bishii afraad sanadkii hore 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar buu maraya. Maanta intee maraya mataqaan? 56,000 buu maraya. 56,000, $57,000 buu maraya halkii Bitcoin. Imagine haddaa waagaa saddex xaba meelaha gadan lahayd. Habeen hore Jimcadii 58,000 buu gaaray. Maanta wuu soo dhacay, laakiin sida aan filayo ya maanta waa uu soo dhacay. Exactly, still waa fiican yahay, $53,000 buu marayaa hadda. Laakiin xalay haddaa fiirisid meesha uu gaaray or Jimcadii, This is where it was, 58,000 buu gaaray, 56,000 buu gaaray. Yaa kana midka isticmaalaya $58,253 ayuu gaaray, which was crazy. So for me, generally, I need inuu dollar kusoo laabto. Macquul maaha inay lacag iska socoto bilaa waxa la yidhaahdo bilaa pullback iyo bilaa corrections kama socon karto. So we believe in DXY one last time 20,000 lagu soo celin doono. Waxaan ka wadaa Bitcoin one last time ayaa waxaan filaynaa in ilaa 28,000 meelaha in lagu soo celin doono, 20,000 inay madaxa lasoo geli doonto, and then forever waa tegi doontaa. Waxaa la aaminsan yahay in waxa la yidhaahdo Bitcointu ay gaari doonto ilaa $100,000 iyo 1 million iyo wixii ka sarreeya. Alright, waxaa la ogyahay Bitcoinka adduunka jira oo dhan 21 million Bitcoin keliyaa jirta baa la samayn karaa, ka badan lama samayn karo. Hadda so far 18 million bitcoins baa la sameeyey oo banaanka taala. So waxa dhiman oo dhan waa 4 million. 4 millionkaas inta uu suuqa kasoo gelaya ama laga mine garaynaya, mining waxa lagu sameeyaa Bitcointa iyadoo la isticmaalayo blockchain iyo wax noocaas. Marka haddii 21 million kaba la sameeyo oo la mine gareeyo, waa simple supply and demand. Supply and demand waa maxay? Haddii supplygii la waayo, maxaa dhacaya? Demandkii cirku gelaya, billions bay gaaraysaa. Haddaad aad waxaa la yidhaahdo hadda awoodid, hadda waxun Bitcoin sii gado. Khasama ina hal xabo Bitcoin gadatid, because maba goyn karta hal xabo waa $50,000. Fraction baa la gataa, $100 gado, $200, $300 gado. Waa asset weeye, waa waxyaalaha mustaqbalka kici doonta. Markaan ku dhahaya 2020kii bishii afaraad waxay maraysaa $3,800. Haddaad half gadan lahayd ka waran, waa $1,500. $1,500 maanta wuxuu dhigmi lahaa 27,000, 28,000 oo dollar ku dhigmi lahaa, soo ma? Sidee loo gataa? Waxaa loo gataa inaad internetka geshid oo aad raadisid meelaha Bitcoinka laga gato. Waxaa ugu caansan Coinbase meel la yiraahdo. Akoon baa laga samaystaa, kaarkaaga bankiga la gashtaa, kadibna inta awoodid baa la gataa: $10, $20, $100, $1,000, waxa awoodid baa la gataa. Hadhowna waxa la yiraahdo marka coinska ku bataana waa la xariistaa. By the way, Bitcoin keliya maaha, coins kaloo fara badan baa jira. Ethereum baa jirta, Ripple baa jirta. Maalmaha waxaa jirta oo iyaduna kacsan mid la dhaho, waxaa jirta mid la dhaho Doge, ay leeyihiin waxay bedelaysaa gold iyo bedelaysaa. So in those cases, aniga waxaan aaminsanahay dollarku inuu soo laaban doono iyo waxyaalo kaloo fundamental aan rabin hadda inaan sii guda galo fara badan. So sidaa daraaddeed waxaan raadinayaa inaan helo my fundamental, my technical theory inaan dhisaan u baahanahay. Technical theory aniga waxaan rabaa aagan inaan rejection ka helo. Meeshaan waxay ku beegnayd, si arkaysa, suuqan wuxuu kusoo socday downtrend. Halkan waxay ahayd movekii koowaad buu ahaa. So this was a lower low, fahmaysaa? And then this is a lower high, and then this is a lower low, soo ma? Halkan waxaan ka filanaynaa a potential lower high inuu suuqa inaga siiyo, kadibna suuqa halkan kasoo bilowda inuu hoostaa aado oo uu ina siiyo maxay? Oo uu ina siiyo new lower low hoostaas. Si taa u dhacdo marka waxaan u baahanahay inaan hoos usitaa tagno. Halkan waxaan ka arkaynaa inuu suuqa liquidity naga siiyey. Liquidity waxaan sheegnaa in la mitigate gareeyo, la jabiyey. Mitigationkaas sidoo kale wuxuu tegey waxaa la yidhaahdo supply zonekan ayuu tegey, oo waa meeshaan fursadda ka qaadana last week, sida halkan ka arkaysa, sax? Now waxa anagu aan rabno waxa weeye one hourka markaa ku laabatid in aad raadisid the last candle of the mitigation, saa sniper entry u helno. Last candle of mitigation waa kana, this small candle weeye. Asagii waa in laga daataa, kadibna lagu soo laabtay. Laguma soo laabana, suuq waatuu iska tegay oo boqol iyo something pip waatuu ina siiyey. Haatan ayaa waxaa aragnaa soo laabashadii inuu suuqaan ina siiyey. So for me, this is a very simple trade. Haddii aan halkaan rejection ka sugayaa marka la yimaado candlekayga one hourka afkiisa, which is actually meesha hadda suuqa uu yimi right now. Maxaa marka la rabaa as a sniper entry ahaan? Maxaan ka rabnaa in halkan uu suuqu rejection naga siiyo. This 4 hour candle ee hadda socda ayaan waxaan ka sugaynaa inuu rejection na siiyo. Rejectionkaas candleka ku xiga 30 daqiiqa ka dhiman. Candleka ku xiga haddii aan aragno inuu inoo noqdo candle rejection, waxay muujinaysaa suuqan inuu halkaa kala wareegi karo. Alright, sidoo kale waxaynu fiirin doonaa waxaa la yidhahdaa other indicatorska, sida waxa la yidhaahdo divergencyga oo iyadana aadan ka filanayno midna uusan clear ahayn, iyo wixii kaloo markaas aa ku dari kartid. So that's that. Nidaamka aniga aan tradekan ku dhisayo ama qaabka aan u marayo waa qaab caynkaasa. Waxaan isleeyahay waa trade aad riskigiisu u yaryahay, 19 pip ilaa iyo 16 pip inta udhexaysa ayuu noqon doonaa. Waa shumacan kadib weye, hadda active ma. Shumacan ayaa tradeka active garayn doona ama diidi doona. Alright, so waa sugaynaa. 4 hourka waxaa ka dhiman 30 daqiiqo. That's waxa weeye USD euro USD USD JPY. Haddaa fiiriso, exactly same story weeye. This is the last higher low, higher high ka sarreeyay waa la jebiyey, new higher high baa helnay. Meeshan waxaa ku jira beautiful demand zone ayaa ku jira. Liquiditygan waa aragnaa in la soo jebiyey. Demand zonekeena haddii la tago, a simple demand zone ayaan trade kasoo qaadan karnaa. Marka 1 hour ka timaadid, aad 2 hour ka timaadid baan ka wada, actually the exact institutional candleka demand zone inoo sameeya arkaysaa, ama base candleka waa aagana hadda joogo. So this 2 hour candle ama 4 hour kaba waxaan ka rabnaa asaga in rejection la siiyo. Tradekan waxa la yiraahdo asalkiisuna 22 pips kama badanayo. Targetkan u socono in highgan laga sare maro, which is gonna be, wuxuu noqon karaa 128 pip meelahaas, bas anu waxaan uga socdaa ilaa 200 pip ayaan uga socdaa. Alright, waxaan kaloo isha ku haynaa USD CHF oo iyaduna ah lacag kale oo dollarka dartiisa aan u daba soconno. Waxay equivalent la tahay ama badanaa ay u qisa dhowdahay waxa la yiraahdo, waxay u qisa dhowdahay dollarka. Euro USD baan ka wadaa. So this trade waxaynu arkaynay in meeshan liquidity ayaa ku jirta. Let me show you meeshan ka hadlaya. Suuqan generally wuu ka riski badan yahay euro USD iyo USD JPY. Sababtuna waxa weeye higher highgii suuq waa kaasa, higher lowgiisiina waa kana. Hore ayaa waxaa la iskugu dayay in meeshaan ay noqoto potential higher low, way ku fashilmatay oo way noqon weyday. Haddii halkan ay higher low noqon lahayd, waxaa la rabay inay higher highgan ka sare marto oo suuq kor aado. Way dhici weyday. So now waxaan ka rabnaa mar labaad inaan anagoo supply demand zoneka halkan ku jirna, anagoo ka tusaale qaadanana, inaan halkan ka raadino potential waxaa la yiraahdo lower high. For me, waxa tradekan hadda aniga علشان noolaysiinaya ama trade oo laga fikri kara ka dhigaya waxa weeye there's a demand zone halkan ku jira right here. Waa kana halkan ay khaldaya. Kan waa kii hore oo kana active-ka ahaa. Demand zone baa halkan ku jira. This is the institutional candle. Opposite zone ku jabiyo waa kana. Soo laabadkiisa ayaa hadda la maraya. So maxaan ka rabaa marka uu soo laabadkiisa lasoo socdo inuu meelahan liquidity ka siiyo somewhere here, deetana liquiditygaas la soo jabiyo, kadibna uu suuqu yimaado meeshii demand zone inoo ahayd. Waxaa kaloo ina taageeraysaa dan institutional candlekan kale isaguna demand zone noqon lahaa rally base rally, balse aan shaqayn oo noqon sidii la rabay. So because of that, tradekan waa ka riski yar yahay, waa ka riski badan yahay euro USD iyo USD JPY markaan dollar basis ka hadlano, balse asagana saas ayaan daba soconaa. GBP JPY, actually tradekan wax 5 pip ka yar ayuu entryga inoo soo jirsaday isla maanta New York session waqtigeedii. So far haddana wuxuu marayaa, how many pips buu marayaa? 40 pip ayuu socdaa hadda. Hase haatee ma uusan ii furmin aniga oo xataa buy stop baa waxaa igu xirnayd, ya, buy stop baa igu xirnayd oo aan rabay inaan ka qaato. So for me, tradekan sidee buu ku yimi? Tradekan wuxuu ku yimi, this was the last higher low of the market, that's the last higher high. Maxaa erayadan higher high iyo higher low u muujinaya meesha ugu qorqorayaa? Sell limit baan ka wadaa, sorry, buy limit baan ka wadaa, sorry. Waxaan ugu muujinayaa meesha u qorqorayaa, dad badan baa si fudud ku ilaawa structure. Waxa tradekeena dhan annaga ansixinaya ama trade ka dhigaya ama u diidaya waa structure. Haddii structureka aa khilaaftid, wax ka jira ma jiraan tradekaaga, khiyaali baa meesha ku haysa. Okay, so for me, ani waxaan rabaa marka higher lowga iyo higher highga inta udhaxaysa inaan ka raadiyo demand zone ruleski oo dhan waafaqay. This is the demand zone for me aan raadinayo. As you can see here, this institutional candle ama boostejada halkan ku jirta, candlekan waa yarka arkaysid. That candle ayaa demand zonekayga aniga abuuraya. And haddii aad fiirisid, demand zone nimadiisa wuxuu ku mutaysanayaa all the ruleski demand zoneka waa laga hayaa. This is the candle, big institutional move baa ka kacay, opposite zone waa la jabiyey. Markii lasoo laabanaya liquidity buu abuuray, liquidity waa la jabiyey. Iminka waxaan gaadayay marka aniga haddaan 30-ka daqiiq ku laabano, waxaan gaadayay liquiditygan haddii la jabiyey in iyadii lagu soo laabto oo candlekeeda u dambeeya intaan soo calaamadsano in lagu soo laabto. Alright, which means in la imaanayo In la imaanayo the demand zone. Haddaa fiirisid meesha alarmiga igu xirnaayo, meesha uu suuq ka kacay, pips baa u dhexeeya. 4 pips ayuu u jirsaday entrygeena. Hadda for me weli waa rajaan ka qabaa tradekan oo kama samrin. Waxaan sugayaa inuu halkan kusoo laabto, deetana uu entryga siiyo. Hadduu kusoo laaban waayo, no problem, the next trade baan focus saaraya, oo suuqu mar walba fursado ayuu ku siinaya. Simple as that. GBP AUD iyo GBP NZD waa laba lacagood oo kale iyagana asbuucan aan fursado fiican ka gaadayo. GBP AUD, sidaad arkaysid, amadaa suuqu inuu reverse gareeyey oo uu dhinacii kale u jeedo, oo waxa la yidhaahdo uu kor u socdo. Sidoo kale waxaa jira primary trendi wax la yidhaahdo iyo secondary trendi. Primary trendiga waxa weeye trendiga guud ee suuqa. Sida arkaysid, waxaan buugga aniga kaga sheekeeyey, buuggeena qawaaniinta suuqa. Primary trendiga suuqaani haddaa dailyga tagtid waa down trend waaye. Sidoo kale down trendkan muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dhaqaaqyo, dhaqaaq impulsive iyo correction, impulsive iyo correction, impulsive iyo correction. Markaa lower time frame la sii aadid, keligood maxay noqonayaan? Complete trend ayay noqonayaan. So for us the bigger trend waxa weeye waa sellkan weyn oo aan mustaqbalka sugayno. Hase haatee suuqan sii khadbaaya buu ku socday oo iyadana aadan ignore garayn karin. Alright, sida halkan ka arkaysa, halkan uu kasoo bilowday, zonankan oo dhan buu jebiyey, higher high buu ina siiyey, higher low baan hadda ka filanay inuu halkan inaga siiyo si uu kor ugu kaco. Liquidity qurux badan baa halkan ka abuuray. Meeshaana waxaan uga jeednaa clear demand zone ayaan uga jeednaa oo all the rules noo waafaqay. Halkaas suuqa markuu yimaado waxaan risk garaynaynaa, let me show you, 35 pip baan risk garaynaynaa, annaga u soconnaa saddex boqol iyo annaga u soconnaa ilaa 430 pip, because halkaa markuu suuqu tago halkaas waxay ku beegan tahay institutional entryga kale ee opposite-ka ah ee suuqa aan sellka usoo raaci doono. So GBP AUD, GBP NZD iyagoo isku qiso ah, waxaan ka sugayaa inay inoo timaado demand zone-ka. Alright, and any mini trade active noqon kara ayuu tradekan isaguna u eegyahay. Waxaan sugaynaa maybe hadduusan ilaa galabta ilaa caawa active noqon inuu beri active noqdo, oo waxaan ka sugaynaa in uu halkan zonekan yimaado. Xataa waxaa moodaa hadda inuu liquidity kalo yara sii samaysanayo, which is a good thing. Waxun maaha inuu halkan liquidity kale ka samaysanayo, because waxaan rabnaa liquidityga marka lasoo jebiyo. Welibana waxaan jeclaan lahaa in intuu kor u yara kaco uu soo jebiyo si uu u xaqiijiyo inay pullbacktu dhammaatay. Pullbackta dhammaadkeedu waxay xaqiijinaysaa tradeka hubantidiisa iyo sax ahaanshihiisa xaqiijinaysaa. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof tareen soo socda ka hor yimi. Alright, GBP NZD, exactly same story. Aagan ayaan ka sugayaa iyadana liquiditygan buu lasoo jebin, hoostaan timaado. Higher lowga suuq waa kana, higher high waa kaasa, inta u dhexaysan trade ka gaadina. Ugu dambeyn waxaan kaloo isha ku haynaa EURCAD oo ah lacag asbuuc hore fursad ka helnay. Asbuucana mar kale ayaan fursad ka gaadinaa iyadana, oo waxaad aragtaa inuu suuqu weli siiqadiisii siiqadiisan ka ahaa inuu kusii socdo. Waxaan marar badan ka hadalnay waxaa la yidhaahdo CAD inay toos ula xiriirto oilka, sooma? Haddana waxaa ogeydeen Maraykanka gobolka ugu weynaa ee saliidda ugu badan kasoo bixi jirtay inuu asbuucii lasoo dhaafay oo dhan dansanaa, koronto la'aan ah. Mala socota? Texas, gobolka Texas ee gobolka shidaalka ugu badan Maraykan kasoo baxaya, hadda wadankii Maraykan ee dunida ugu faanaya balaayada ahaa koronto la'aan iyo biyo la'aan baa ku jirta. Waxa waaye sadaqa loo ururinayo dadkii. So lockdown baa waa ku jiraan oo coronaviruska u dheeryahay. Korontadii baa maqan, biyihii baa maqan, tii ugu darnayd baa ka taagan. Barafkii adduunkana uu ku daaya oo koronto la'aanta wax kalifayba wuxuu ahaa duufaan baraf wadata baa ka da'day meesha miya or something. Africa iyo wadamada Asia ku maagi jireen koronto xumada. Gobol dhan oo Maraykan oo afar beri bilaa koronto ama 5 beri hadda maraysa. Marka in that case maxaa saliidda Canada ku dhacaya? Saliidda Canada dalabkeedaa badanaya maadaama suuqa qayb dhan ay ka maqan yahay Maraykanka ah. So for me waxaan rabaa inaan ku tuso ya waxaan ka rabay oilku in ay waxa la yidhaahdo horta laga dareemo suuqa inay soo daadato marka hore because of waxaa dhacay, kadibna uu kor usii socdo suuqa. So waxaan ka rabnaa inuu soo daato sida uu technical analysisku inoo muujinayo inuu suuqa soo daato. Generally horta oilku wuxuu ku socdaa kor buu socdaa. Muddo waa la soo soconay, ilaa intii muddo ahayd saliidda kor ayay usii socotay, laakiin waxaa khasaba suuqa inuu pullback sameeyo. So halkii barmiil hadda wuxuu marayaa caawa $61 buu marayaa. Waa runtii aad buu qaali u yahay. Waxa uu gaaray Ilaa $62 buu gaaray. So waxaan rabnaa ilaa 50, 57 meelaha inuu kusoo laabto si kor loogu sii wado. One more time. Okay, so in that case EURCAD waxaan ka rabaa aniga inay pullbackgii samayso ee meelahan kusoo laabato si ay hoosteedii ugu sii socoto. Okay, intaasi waa tradeyada isha aan ku hayo ee aan ilaalinayo. Tradeyadan waxaa ugu soo dhow oo aan dhaqso entry ka heli karnaa waxaa ka mid ah EUR USD iyo USD JPY. Iyagana ilaa aan ka helno rejection ama candlestick confirmation, trade kuma degdegayno. Arrintaas soo warcad ma? Imise lacagood baan ka hadalnay? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Toddobada pairba insha Allah waa idiin soo diri doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Halkan ayaan ka akhrinayaa qoraalkiina, waa ujeedaa iyo waxaad soo qoraysaan. Sida aan u trade garayno ama methodologyga ama istratijiyadda aan isticmaalno, ciday mugdi kaga jirtaa billah calaykum maya soo ma? Alright. Haddaba isku day inaad focuska saartid waxyaalaha kale oo kaa maqan. Haddii aad h haysatid, h waxaa la yidhahdaa ama waxaa la yidhahdaa methodology haddaa haysatid ama qaab kuu shaqaynaya oo la tijaabiyey oo suuqan aa kaga adkaatid, marka aa heshid, variableka la rabo inaad dhistid suuqa maaha. Variableka la rabo inaad dhistid adiga weeye. Okay, hadda marka laga hadlayo kubadda cagta oo kale, variableka kubadda cagta dhex yaalla waa banooniga. Haddii banooniga meesha laga qaado, 21, 22 qof oo qowsaaraayo meesha dhex orordaya noqonaya, soo ma? Maxay macnaha soo kordhinaysaa haddii kubadda laga qaado orda? Waxay soo kordhinaysa male, soo ma? Haddaba marka forexiska laga hadlayo, booskii kubadda ay ugu jirta halkaas adiga ugu jira. Oo haddii adigii aadan is aqoon qofka aad tahay, adigii aan lagaa sheekeyn, adigii aadan isbaran, psychologyga iyo bini aadamku sida u shaqeeyo aadan fahamsanayn, runtii way adkaan doontaa in waxa la yiraahdo aad ka adkaad suuqa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxaasaa ka mid ah xanuunkaasaan ka hadlaynaa. Macna waxaan arkaynaa 50 pip TP inay ka xanuun badan tahay. Daadaas maaragt ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo. Saddex shay baa la rabaa inaa fahamtid marka laga hadlayo psychologyga. By the way, waxaan rabaa horta inaan one more time idin weydiiyo luuqan Discordka ee hadda Zoomkaan kasoo galay ee aan ku sheekaysanayno ay ku jirto 4000 iyo almost 5000 oo qof ay ku jirto. Ujeedkii aan u sameynay ma ilowdeen? Soo xasuusantiin horta why loo sameeyo groupka? Hadda waxaan malaynaya 4 bilood mar iyo 5 bilood. Okay, maxaan u sameynay? Si aan isugu caawino? No, caawimaad kuma jirto. Wax caawimaada ku saabsan yahay ma jirto. Okay, in dadka isku tarargelaya fikradda. Okay, aagaasi ka dhowda. Ujeedka groupkan loo sameeyo waxa horta kow, aniga Telegramka aniga iska daayay. Telegramka waan isticmaali jirnay. Telegramka haddaan iska daayay, dad badan oo waxaa jira aniga igu xirnaa oo sidaa u trade gareeya ama methodologygayga iyo nidaamkayga ku shaqaysta. Dadkaas way fara badan yihiin, ilaa afartiinan kun, shantiinan kun ayaa ka mid ah dadkaas. Marka inta ay forex ka dhabka tahay ee doonaya inay waxaan lacag ka sameeyaan, inaan meel iskugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan, ay ku trade gareeyaan, ay tradeka kaga hadlaan, fursadda uu ku jiro ninka la yidhaha Cabdiqaadir uu la wadaago fursadda uu ninka la Cabdiraxmaan, Doctor Khadar fursadda uu ku jiro inuu la wadaago Axmed Akhyaar oo kale. Ma fahmaysa? That is the reason. Qof walba oo cusub xasuusiya midaas. Discordkan business kuma saabsana. Discordkan kuma saabsana waxaa la yidhaahdo in lagu afkaaro kale iyo barnaamijyo kale lagaga sheekeeyo, siyaasado in lagaga sheekeeyo kuma saabsana. Wax kale oo forexka ka baxsan, forex oo dhan xataa gada, wax kale oo methodologygeena iyo nidaamkeena ka baxsan lagagama sheekeeyo. Qofkii inta aan rabin, maxaa ku nidhi? Meeshan lacag lagaga qaadi mayo, waa free. Qofkii inta aan fahmayn, albaabku kasoo galo u furan, soo ma? Oo cidna ma soo khasbinta inuu meeshaan soo galo. Marka badanaa waxaa aragtaan inaan aniga joogin Discordka oon ka maqanahay ama aana soo gelin, because sababa usoo galaba ma jirto. Dadka meeshan ku jira oo dhan waa dad aflaxay oo guulaystay. Haddii aadan aflixin oo weli aadan guulaysan, fiidiyoyadii ay dadkan ku aflaxeen isla Discordka ku dhex jiraan ee ka daawo. Okay, haddii aad fahmi weydid, ku celi mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ku celi. Wixii aad ka fahmi weydid, qoraal ahaan usoo qor, Waxa la yidhaahdo waa lagaga jawaabaya. Intaas waxaa rabaa inaa idinku iga ahaataan wakiil ama damiin oo qofkii mooda meesha inay wax kala ka socdaan inta inaa ii xasuusisaan baa rabaa. Okay, intaas afeef bay ka tahay. Daba marka tradeka laga hadlayo ama forexka marka laga hadlayo, ilaa afar qodob baa jirta oo qofka traderka la rabo inuu master gareeyo. Afar shay. Kow waa inaad technical analysiskaaga u fadhiyo. Technical analysis marka laga hadlayo, waa inaad leedahay system iyo nidaam la tijaabiyey oo shaqaynaya. Okay, qodobka labaad waxa waaye inaad fahamsan tahay lacagahan waxa dhaqaajiya, oo ah taxliilinta dhaqaale iyo waxa la yidhaahdo dowladaha aan lacagahooda trade garayno waxyaalahay ku kala duwan yihiin, sida loo akhriyo fundamentalkooda iyo macluumaad ku saabsan oo dhan. Ikaadiyo qoraalka de sheekada anaa idin wada. Markaan su-aasha idin weydiinaya waa laga soo gudbay, soo ma? Qodobka saddexaad waxa weeye, la socotaan? Qodobka saddexaad waxa weeye inaad fahamtid the rules of the game. Waxa la yidhaahdo the rules of the game waxa weeye market sentiment waa lagu yeeri karaa. Waxa weeye sida uu waxaan u shaqeeya businesska. Forex baa iska soo dhex gashay, lacag baa broker lagu shubtaa, maqashay. You have no idea lacagta aa helaysa meesha ka imaanayso. You have no idea tradeka ku guuleysanaysa sida ugu guuleysanaysa. You have no idea tradeka ku khasaaraysa sida ugu khasaaraysa. Qayb waxaa arkaysaa ku dhahaya brokerka lacagtayda qaatay, kuwa waxaa arkaysaa ku dhahaya istaraatiijiyadaada ay khalado ay waashay. Waxaas oo dhan waa technicalkii weli waxaa ka hadlaysa. Laakiin waxaa la rabaa marka market sentiment laga hadlayo, suuqu sidee buu ku abuurmaa? Marka hadda euro USD ama USD JPY marka hadda joogto 109.200, si ay u tagto 109.400, maxaa khasaba inay dhacdo? Maxaa khasaba inay dhacdo oo muhiima oo qofkan la rabaa inuu og yahay oo yaqaana? Tusaalahaan iminka any other business soo qabo, waxa la yidhaahdo businesska hadda network marketing oo kale baa jiray beri dhexdaasa aan ku jira jirnay oo telefoonada iyo simkaarada iyo waxaasaan gadi jirnay. Ruleku wuxuu ahaa ama rules of the game waxa waaye inta simkaar aa gadid, mid walba shirkaddii simkaarkaas lahayd baa khidmad ku siinaysa. So waa ogtahay lacagta lagu siinay meesha ka imaanaysa. Haddaan 20 simkaar gado oo midkiiba 100 karoon yahay, 10 karoon baa mid walba ku leeyahay. 10 karoon qofka macmiilka laga siinaya shirkadda simkaarka leed baa laga siinaya. That's rules of the game, soo ma? Haddaba business kala soo qabo oo aan ahaynba online, waxa YouTube ka soo qabo. Dad badan oo Soomaaliya hadda YouTube ka lacag samaysa. YouTube, what are the rules of the game? Sidee YouTube ka lacag looga sameeya? Ina videogaaga la daawado, in waxa la yidhaahdo uu monetizationka u furan yahay, inaad procedureka soo marto. Ma sii wadaa mise waa ila fahanteen pointiga meesha u wado? So forex marka khaanadaasoo kala geli ama sanduuqaasoo kala saar. How does it work? Sidee bay ku dhacday in suuq markuu 109 joogo uu 109.400 tago? Like, how does that happen? Like, sidee bay suurtagal ku noqotaa? Qodobkaas oo kale waa very important. Qofka aan qodobkan fahmin psychologyna ma fahmi karo, cabsi buu ku noolaan doonaa. Tradekana waxa la yidhaahdo isagoo barbar shub ugu jiro, hadduu lacag sameeya xataa waa lacag uu nasiib ku sameeyey bay noqonaysa, ma noqonaysa lacag uu cilmi ku sameeyey. Waxaan ka hadlayaa qofka raba inuu career ka dhigto trade. Career waxa la yidhaha, career waxa weeye inay noqoto xirfadaada shaqo. Okay, qodobkaas marka marketing waxa weeye inaad fahamtid any given time ama xilli walba oo xilliyada ka mid a suuqa laba group baa iskaga soo horjeeda. Waa dad loo yaqaano buyers, dad loo yaqaano sellers. Waa basicii, sax? Waa fahmaysaan kaas, waa garan. Haddaba si uu suuqaani uga tago, waxaa la yidhaahdo si uu suuqaani uga tago, let's see, one candle baa qabsanaynaa. Candleka cagaarkaa baan qabsanaynaa halkaa ilaa halkaa. Suuqaas uga tago 105.583 una tago 103.704, 103.583 una tago 103.704, waxaa khasab ah in ay jiraan koox sariflayaala, ganacsadayaala dunida daafeeda jooga oo doonaysa inay halkan lacagtan ka gataan oo ilaa halkaa ku jira, soo ma? So laba qodob baa marka la rabaa inaa fahamto. Ma jiro qof suuqa usoo gala khasaar, ma jira. Suuqa waxaa usoo galaya inaa khasaara.
Okay, marka halkan uu suuqan kasoo dhaqaaqo, halkan markuu suuqan joogo, that moment wuxuu joogaa 104.836, deetana uu halkan yimaado, labadaa point inta udhaxaysa muxuu yahay macnaha ka dhacay? Waxa ka dhacay waxa weeye waxaa jira bunch of traders ama boqolaal qof, kumanaan kun oo qof, brokero kala duwan, wadamo kala duwan, lacaga kala duwan, dhaqamo kala duwan isticmaalaya ayaa waxa la yidhaahdo waxay go'aansadeen in halkaa markuu suuqu marayay ay iibiyaan oo ilaa halkaa geeyaan, iyaga oo lacagtooda maalgashanay. Intaas waa basically, soo ma? Haddaba waxaa jirta, waa rules of the gameka laysla yaqaan intaas oo caadiga normalka. Waxaa jira marka wax uu inoo sheegay ninkii loo aqoon jiray Richard Demille Wyckoff, wax badan aan ku celceliyey, qoraal aan ka sameeyey, videoyo badan aan ka sameeyey, ilaa 2019-ka ku qiilinay, oo ah inaysan qisadu sidaa ahayn, qisadu inaysan sidaa ahayn. Oo waxaa jirta group of people baa jira suuqa nagula jira oo iyagoo intaa ka faa'iidaysanaya khidad ku isticmaalaya, doonayana inay feeraha kaa jabiyaan. Waxaa jira dad loo yaqaano institutional traders oo og shacabka halkaa suuqa ka gelaya inay qorshahoodu tahay inay buy faa'iido ka sameeyaan oo suuqa kor loo kaxeeyo. Qofka halkan suuqa sell uga galaa muxuu aaminsan yahay? Waa qof yiraahday ummadda inteeda kale aan kasoo horjeesanayaayo, suuqan ha idinkoo dhan hoos u aadeen, anuu kor baan u raacaya. Nin yiri wey. Suuqan waxaa ka wadaa idinkoo dhan aad tiraan kor baan u raacaya, hoos baan u raaci lahaa, soo ma? Haddaan sawir caadi iyo qoraal caadiya ku sameeyo, suuqu marka uu halkan joogo oo bartaa marayo, dadka caadiga maxay ku fakerayaan? Dadka caadiga waxay ku fakerayaan inay suuqaan hoos soo raacaan, soo ma? Si ay lacag uga sameeyaan, sax? Haddaba dad waxaa jira baan ku idhi marka institutional traders loo yaqaano oo meeshii dadku ay faa'iido rabeen iyagu si ku talagala raba inay u khasaaraan. Laba qisay ka leeyihiin. Qisada koowaad ka leeyihiin waxa weeye inay adigana dadkana inay been u sheegaan oo jahwareeriyaan oo dhaxaan qiimahan meeshaan ugu sarreysaa islahaydeen meel ka sarreysaa soo baxday, oo dad cusub ay suuqa korag soo galaan. Qodobka labaadna waxa weeye inay helaan pool of liquidity wax la yidhaahdo, ama in lacagta halkan ku xayirmasa ee dadkii halkan suuqa sell kuga soo galay iyo kuwii halkan buy kuga galayba lacagtooda inay halkan ku xayiraan bay rabaan. Marka waxa ugu fudud, sida ugu fudud ee lagu soo koobi karo waxa weeye suuqa anagu marka horta qodobkaas nidaamkaas u shaqeeya waa ruleka koowaad ee suuqa la raba inaa fahmo. Sida caadiga ah dadka normalka markay baashu dhex taallo, buy walba waxaa gala ummad aaminsan inay meeshaas buy ka tahay. Dabcan waxaa ka sabab u ah oo ka horeysa inay dhaqaalihii dalka fahamsan yihiin mawduucaas. One exception buu leeyahay. Sell walbana waxaa gala dad halkaas loo fahamsan. So one exception buu mawduucaas leeyahay oo ah in institutional tradersku ay arrintaa fahamsan yihiin, suuqana kaaga horreeyeen, kaana hanti iyo lacag badan yihiin. Haddaa hadda fiirisid 10-ka bangiye ugu lacagta badan suuqa, 68% iyaga dhaqaajiya. 68%-iga hadda waxaa soo qabsataa waxaa la yidhaahdo Deutsche Bank oo kale soo qabso, bangiyada Yurub waaweyn ka mid ah. Waxaa laga yaabaa keligiis Deutsche Bank inuu 10% awood u leeyahay USD JPY inuu kaxeeyo. So meeshaan aragto suuqa inaad ka gasho, sooma? Waxaa aaminsaneed meeshaan suuqa ina buy looga geliyo, sooma? Awood marka buygan aa gelaysid ma adiga cilmigaagaa ku kaxaynaysaa suuqa? This is very important. Iyada oo video oo duubana mawduucan uu soo socda insha Allah. You have to understand waxaan halka ka hadlay. Suuq baa halkaan rabaa inaad ka geshid. Maxaa ku tiirsantaha suuqan suuq kor u dhaqaaqo? Tell me, maxaa ku tiirsantaha suuqaas kor ugu dhaqaaqo? Marka institutional traderska laga yimaado baan ka hadlaya, xagga ayaga iska dhig. Sida caadiga maxaa ku tiirsantaha? Talk to me, guys. Trend warniyo xaggee ka hadlaysaa? Maanta oo dhan mawduuca ka sheekeynna meeye. Amiir, mahadsanid. In buyers badan la helo. Buyerskaas maxaa la rabaa inay helaan iyagana? Sellers waa inay helaan. De strategy waxa ka hadlaysa maya u kaadi. Waxaan ka hadlaynaa the rules of the game, si suuqu dhaqaaq. Waxaa khasab ah in halkan suuqa aa buyga uga gelisid inaad ku xisaabtamaysid inay jiraan millions and millions of people oo dunida meel kale ka jooga oo at the same time rabe inay suuqaan soo sell gareeyaan. Marka adigu wax iibinaysid waa inaad seller la kulantid, soo ma? Marka adigu seller tahayna waa inaad buyer la kulantid. Halkaan markaa suuqa kasoo gelaysidna, halkaan markaa suuqa kasoo sell garaynaysid, yaa rajaynaysaa inaad la kulantid? Millions of people oo waxa la yidhaahdo suuq iska iibinaya. This is how we make money. Marka sida anaga aan lacag u samayno ama suuqa aan lacag uga samayno procedurekan haddaa istraati ka waran istiraatiijiyadayda darteed ama trendigu aan la socday dartiis Ayaa sabab ah suuqa inuu halkaa ka dhaqaaqi doono. Soo ma khaldani? Because rules of the games dhan ma fahamsanid. Waa adoo yari oo kale kubadda cagta markay ciyaartoydu waxay goolal badan dhalin yaqaanaan marka garoonka shacab badan fadhiya. No, kuma xirna waxaas oo dhan. Waxay ku xiran tahay korta kubad in la helo meesha dhex taala, soo maha? Waa sidii oo kale waxaan ka hadlaya. So maxaa marka adiga dhan ku tiirsan tahay? Waxaa lacag ka samaysa dhan waxay ku tiirsan tahay rajo aa ka qabtid billions people dunida dhinac kale ka jooga inay suuqan dhinaca u gashay maa dhinaciisa kale soo galaan, soo ma? Haddaba haddii qodobkaas sidaas uu yahay fundamentalka ama qodobka aas-aaska ah ee la raba inaad fahamtid, qodobka koowaad lala dhex baxaya cabsidii baan usoo socdaa. Cabdicasiis wuxuu ka hadlayay saada u cabsan tradeka marka la gelayo baan waxaan dhan uga soo socdaa. You're not in control. Mawduuca adigu ma maamushid. Haddaad trade ku khasaartid, ma ooyeysaa? Because reasonkaagu macna ma samayna. Wallahi supply fiican baa le, demand fiican baa le, it doesn't matter. Trendigu wuu saxnaa, si igaga dhici kara, it does not matter. Waxaan oo dhan technical analyst marka laga hadlayo waa patterns iyo rules iyo mathematical formula la tijaabiyey oo suuqa marar badan ku fiirsay oo kuu soo noqnoqday oo kuu shaqeeya weeye. Nothing more than that. Waxaan ka hadlayno waa psychology. So mar haddaa og tahay marka inaadan mawduuc adigu maamulin, rajadaada dhan ay tahay the opposite side waxa ay go'aansan doonaan inaad trade kusii gelaysid, why do you have to be afraid marka? Maxaa u cabsanaysaa? Because wixii adoo ma maamushin. Qodobkooda waa kaas. Qodobka labaad waxa waaye marka annagoo kaa fahamsan ayaa haddana waxaan fahmaynaa siday u shaqaystaan institutional traders. Siday institutional traders siday u shaqaystaan? Waxay u shaqaystaan, iyagu waxay raadsadaan meesha normalka ah ee liquidity-ga ah. Ee mawduuceeda waa ka hadalnay, istaraatiijiyadda waxba kaga laaban mayno. Intii hadda aan soo sheegnay waxaa ku cabirtaa qaybtii, waxaa ku dartaa ama ku dabaqdaa sida institutional tradersku u shaqeeyaan, oo ah meesha liquidityga dadka shacabka ka galayaan. Institutional traders og yihiin shacabkan yuu isku halaynaya markuu tradeka gelayo. Ma istaraatiijiyad buu isku halaynaya mise support buu isku halaynaya? May, wuxuu isku halaynayaa levelkan isku halaynaya. Wuxuu aaminsan yahay meesha inay dad badan kasoo geli karaan. Ma awoodaa hal qof inuu waxaago dhan feeraha ka tumo ama hal bangi? Of course waa awoodaa. Maxaa lagaa rabaa marka? In aadan wixii xadiis ka dhigin oo aadan oran ma dhici karta inaan khasaaro ama macquulba ma ahaba suuqu inuu xagga aado. Qodobka waa qodobka koowaad. Laba qodob oo kalaan ku dareynaa marka oo iyaguna kaa saacidaya inaa cabsadaya. Hadda waxaa fahamtay ama haddaa hore u fahamsanayd, la rabaa inaad si serious u qaadatid the rules of the game. Sidee buu suuqu ku socdaa? Waxaan lacag ka samaynaa the imbalance between buyers and sellers. Intaas uma fahamsanin. Imbalancega u dhexeeya buyerska iyo sellerska baan lacag ka samaynaa anagoo dhan. Markas hadduu suuqu isku dheelitiran yahay, there's no opportunity. Marka wax fursada suuqa ma dhex taalo. Laakiin isu dheelitirnaan la'aanta iyo kala dheeraanta uu suuqu kala dheer yahay annagu lacag ka samayna. Hadda halkan imbalance baa ku jirta, intaan waa bannaanta, imbalance weeye. Suuqan hadduu soo daato oo halkan yimaado, logiga caqliga caadiga muxuu ku leeyahay? Suuqan halkan yimid, waxaa la gaaraa waqtigii kor loo celin lahaa, because imbalance ayuu suuqu lahaa, imbalance waa lasoo buuxiyey, soo ma? How do we make money? We make money waxa la yidhaahdo the imbalance. Waxaan lacagta ka samaynaaba isu dheelitirnaan la'aanta u dhaxaysa buyerska iyo sellerska. Waa sida normalka ah marka la joogo. Lama rabo inaad tiraahdo istaraatiijiyadeeda balaaya ka dhacday xagga way, every trade waa inaan ku guuleysaa, bla bla bla. Laba kooxood baa jira ama laba school of thought baa jira, laba qaab oo loo fakaro baa jirta marka laga hadlayo psychological trade. Inaad tirahdid every trade waa inaad ku guuleysto, no. Inaad tirahdid tradekan waa gelayaa marka hubo inuu noqonayo trade faa'iido ka helayo. Haddaad tirahdid tradekan waxaa gelayaa markaa hubo inuu yahay trade faa'iido ka helayo, ka hor shaqaynaysaa? Hadda 90% waxa aad samaynaysaa saas weeyada. Trade baa waxa u gelaysaa adoo dhahaya tradekan waxaan gelayaa markaa hubo inaan faa'iido ka helayo. Haddana maxaan kasoo sheekeynaa? Sida ruleska uu shaqeeyo barnaamijka oo dhan. You cannot be sure 100% trade inaa faa'iido ka helaysa. Okay, istaraatiijiyadaada marka ma ku kalsoon tahay oo mustaqbaliyan, ama waxaan ka wadaa historically wixii lasoo dhaafay, waxa la yidhaahdo wixii lasoo dhaafay markaa fiirisid, ama 20kii trade lasoo dhaafay imisaa ku guuleystay? 20kii trade lasoo dhaafay haddaa ku guuleystay 16 ka mid a, afarna aa ku khasaartay, that means afartaasi afarta ay tahay ma garan kartid 20ka trade soo socda. Ma USD JPY baa noqonaya?
Ma euro USD gaasu noqonaya? Ma GBP JPY? Afar ka mida inaad ku khasaaraysa waa iska ogta, annagoo statistics lasoo dhaafay wax ku qiimeynana. See marka kaga badbaadi kartaa mawduucan? Waxaa kaga badbaadi kartaa inaad percentage u fikirtid, aad u fikirin trade by trade basis. Waxa la yidhahdaa trade by trade basis waxaa laga wadaa inaad tidhahday tradekan weeye kii aniga lacagii samayn lahaa. Tradekan wuxuu ka mid yahay 20 trade oo saddex ama afar ka mid a ay khasaari doontee. Maxaa ka ogtay inuu saddexdii midkood yahay? Do you understand meesha wax wada? Wax weyn ma ka bedelaysaa sida u fakaraysa qodobka hadda aan dul taaganahay, trade by trade base iyo percentage? Maxaa la rabaa marka? Istaraatiijiyaddaa soo hubi, demo furo, demodaas 20 trade oo isku xiga gal. 20-kaa trade 16-ka ugu horreya haddaa ku khasaartaa, joojin, 20-kaba wada. Kadibna fiiri marka inay kuu shaqayso istaraatiijiyadda. Laba midood bay noqonaysaa: ama in istaraatiijiyadaas aysan shaqaynayn oo wax khiyaaliya tahay, ama inaad adigu fahamsanayn bay noqonaysaa. Taasna waxaa kaa hubin kara inaad meeshaa ka baratay kula noqotay. Hadda anu nidaam baan ku baray suuqa loo galo, sida market structure loo maro, sida loo helo demand and supply zoneka, sida loo helo sniper entryga, sida loo helo reversal entryga. Ilaa saddex entry baan ku tusay, soo ma? Waxba hadalkayga aniga Qur'aan ama xadiis camal ha u aaminin, xagga iska dhig. Qof bini aadan ahay kula mid oo kuu sheegay. Test geli hadalkayga. Demo cusub furo, 20 trade qaado. 20-kaa trade 15 ama 16 ama 18 ka mid a haddaa ku guulaysatid, you good to go inaa real conference. Haddaadan ku guulaysan, laba midkood bay noqonaysaa: ama in waxaa kuu sheegay khalad ahayd, ama inaadan fahmin bay noqonaysaa. Yaana kuu kala saari kara kaas sourcig inaad dib kula laabatay. Da maxaa lagaa rabaa marka? 20-kaaga trade inaa isku soo ugashid, 20-kaaga trade inaa isku soo ugashid, no matter how, no matter what, no matter meesha la joogo. Just take it, take it, take it, take it, take it. Markii 20-ka trade dhammaadaan kadib ayaa waxaa la rabaa inaad tirahdid: Maxaan guulaystay, maxaan khasaaray? Ma fahmaysaa? Hadalkaasi waa hadal cad, soo maaha nimaya iyo gabdhayo kulligiin? Hadda kadib trade by trade base ha hadlin. Haddii aadba trade aad rules baa leeyahay, soo maa? Istaraatiijiyad baa leeyahay, nidaam baa ku istaraatiijiyadada. Stop thinking. The moment hadda USD JPY ruleska dhan waafaqa, soo maaha? Stop thinking, fakarka dhan jooji, take the trade, simple as that. Markaa heshid trade ruleskii waafaqay ama trade idea waafaqay methodologygaagii, stop thinking, just take the trade, because every reason oo aad la timaadid oo tradekan aa uga baaqsan kartid waa reason khiyaaliya, because suuqaba adigu ma maamushid. Come on, you're not in control. Your reason doesn't matter. Waxaa laga yaabaa qof aan cilmi iyo forex waxba u lahayn inuu signal intuu qaato uu malaayiin dollar sameeyo. Muxuu dhahayaa signalkaana sabab u ah? No, ma aha, because he doesn't know sababta uu ku sameeyey lacagtan, balse kuma xirna signalkiisa darteed sababtu lacagta ku sameeyey. Wakaa waxaan ka hadlaya. Inta badan tradeyada fiican cabsi baa dadka badanaa ka reebta. Tradeyada fiican iyo tradeyada xunmaba kala ogaan kartid bad. You don't know tradeka fiican, tradeka xun. Midkood baa tradekan guuleysanaya ama midkood baa guuldareysanaya. You can never know. That is the whole point. Maalinta ah hadalkaa ku baraarugay aniga, maalintaas baa hurdo la'aan idaysay, walwal idaayey, waxaa la yidhahdaa trade inaa ka fikir idaayey, inuu nolosheeda kala khariba daayay. Hadda tradekan sooma qurux badna? Every rule so inooma waafaqin. We're gonna take tradekan. You cannot know tradekan inuu guuleysanayo, inuu guuldareysanayo, because haddii aad tirahdid tradekan waa trade fiican, uu guuleysan doonaa, maxaa abuurtay? Expectation. Maxaa abuurtay? Expectation baa abuurtay ama filasho. Filashadu maxay keentaa marka? Filashadu laba midkood bay keentaa. Hadduu tradekan kuu saxmo, waxay keenaysaa inaa mistake ku dhacday mustaqbalka, oo aad lot sizekayga weynaysid, oo aad waxa la yidhaahdo aad tradeyada ku degdegtid, oo aad faa'iidada kala bixi weyd. Haddii uu khasaarana, maxay keenaysaa filashadaasi? Inaad niyad jabtid tradeyada, inaad ka baqdid, inaad hesitation iyo labalabayn gashid tradeka adoo geli kara aad ka joogtid banaanka istira oo tradekaa ku degdeg. Haddii laakiin aadan waxba filan ka hor, haddaad waxba filanba ka hor, hadduu tradeku dhama, ah, tradekan it was one of the winning trades, oh, trade is one of the losing trades, no emotions, no nothing, because marka hore ogeydba. You cannot know waxa dhacaya. See marka kaga adkaan kartaa cabsida? Maxaa keena cabsida? Hadda maxay ku timaadaa? Haddaan dab kuu soo dhaweeya, mindi kulul oo daba haddaan kuu soo dhaweeya, damca inaan farta kaa taabsiiyo, weli kuma taabsinya, cabsi baad dareemaysaa, soo ma? Sidee cabsidaa ku timi? Procedureka ay martay ama nidaamka cabsida ay u dhismatay ma garan kartaa?
Waxaan filanayaa dabkan markuu igu dhego kadib waxa aan dareemi doono inuu yahay wax xanuuna oo dhibaato ii keenaya. Maxaa weeye wax oo dhan miyuu weli dhacay? Dabkii miyuu weli kugu dhegay? Laakiin iid baa kaa daaya, waa gariiraysa. Maxay ku taalaa mawduucaas oo dhan? Muxuu ku yimi? Waxa dhici doonaa ka baqaysa. Cabsi walba iyo farxad walba waxay ku saabsan tahay waxa dhici doona adoo ka baqaya. Emotionkuna waa sidaas oo kale. Hadda kaan ka hadlo waa physical pain weye. Emotional pain baa geli doontaa adigoo ka baqaya waxa uu dhici doono. So maxaa la rabaa? Inaad tirahdid, "I don't know waxa dhici doona." Waxaadan ogeyn ama wuxuu yahaba aadan garanayna kumaba xanuujin kara, soo maha? Sirta ugu weyn marka ee anigu aan ku dhigi karo as a trader waa kuu sheegi lahaa caawa. So hadda 3 sano, 4 sano suuqan kuma dhex jiro. So isma dhihin ninkan waa nin wax badan og oo dad badan la soo kulmay oo bahasha kharaarkeeda iyo macaankeeda iyo jabkeeda iyo faa'iidadeeda nooc walba soo arkay. The biggest lesson aan ku sheegi kara caawa ku sheegaya, meel ku qor: stop expecting. Stop inaad tirahda tradekan waa guuleysanaya, tradekan waa khasaaraya. Sidee looga badbaadi karaa? Haddii kale hobseed baa ku dhici kartaa. Trade intaa iska geshaa oran, methodology soo dhis, methodologyga soo baro, strategy soo baro, strategida tijaabi 20 trade mar, 20-ka trade marka la maro, tradeka markaa rules gashay, take the trade. Simple as that. No expectation, no nothing. Maxaa ku fakaraysaa? Trade by trade basis ha ku fakerin. Maxaa ku fakaraysaa? Percentage baa ku fakaraysaa. 20-kii trade lasoo dhaafay, 15 ka mid aan ku faa'iiday. 15-ka aan ku faa'iiday kee weeye buu ka mid yahay? Ma ogid. Saa uga badbaad maxaa samaynaysaa? Take all of them. Intaas waxaa dheer marka psychologyga laga hadlayo, labada qodob haddaan ka hadlay, inaad rules of the game fahamsantahay oo aada iska oran suuqan uu iska soconaya ama uu iska soo daadanaya, iyo inaad fahamsan tahay waxa la yidhaahdo sida cabsidu ay ku abuuranto. Afar cabsiyadoo waaweyn baa jira marka tradeka laga hadlayo. Waxaa jirta cabsida la yidhaahdo fear of loss, inaad lacagtaada u baqdid. Waxaa jirta fear of missing out waxa la yidhaahdo, ama cabsida ah ama tradekan ku dhaafaa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo jumping the gun, ama inaad Cabdiqani baa trade ku jira arkay inaad iska geshid. It's a big mistake. Adoo ka baqaya tradekan Cabdiqani uu dhaafaya inaad geshid. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo ayana jirtaa waxa la yidhaahdo hesitation, inaa ka labalabaynaysa tradeki adoo ogda everything inuu muujiyey. Afarta shay aan ka hadlayba maxaa hooyii aabbo u ah? Expectation, waxa aad filanaysa. So maxaa la rabaa? Mawduucu kuma saabsana istaraatiijiyadda iyo fundamentalka iyo newska iyo technicalka iyo waxaa ee wuxuu ku saabsan yahay kow, adigu inaa isbaratid. Dadka aan kasoo sheekeeyey ma tahay? Haddaad tahay, maxaa ka mid a websiteyada aa gashido hadda aan kasoo sheekeeyey? Cabsidaa sideeba ku timaadaa? Waxay ku timaadaa in aad waxyaale aan la gaarin aad filanaysa. Ha oran USD JPY hadda last week oo kale laba trade baan galnay, Euro NZD trade kale, midna SL ku dhacay, midna TP ku dhacay. We didn't know midka SL ku dhici doona, midka TP ku dhici doona. But at the end of the day, midka SL ku dhacay 20 pip buu nagala baxay, midka TP ku dhacana 160 pip buu na siiyey. So you can never know midka ku guuleysan doona labada trade. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaan oo dhan soo afjar maanta kadib. Barnaamijkan psychologyga waqti badan baan geliyey, koorso dhanna waa ka diyaariyey, videoyo dhanna insha Allah wayna idin soo gaari doontaa. Ha soo daahda hadday rabto, laakiin wayna soo gaari doontaa. Wixii qurux badan ama waqti la geliyo way soo daahan, iskama soo ororado. Laakiin hadalka waxaa kusoo koobayaa: methodologygaaga horta baro, istaraatiijiyadaada baro, ka adkow. Marka aad baratid oo aad ka adkaatid tradeka, markaa ku heshid, stop thinking, take the trade. You don't know inuu guuleysan doonin, you don't know inuu guuldareysan doono. Hadduu guuleysto, ha farxin. Hadduu guuldareysto, ha nixin. It's just another day in the office. War hadal cad soo maa hadalkaas? Da waxaan ka rabaa dadka Discordka ku jira ee aan waqti badan gelin macluumaadkan, isku dayo insha Allah inaad waxaan waqti gelisaan, isku day inaad casharadan ku celcelisaan, isku day inaad buug akhrisaan, isku day inaad horta bal demand and supply zone keliya fahamtid, wax kale baa kuu dambaysa. Isku day inaad sniper entryga fahamtid, fiidiyoyada daawo, zoomamka daawo, waxaan macluumaad faraha badan ee YouTube-kan kuusoo gelinay maalin habeen daawo. Marka wax fahmi weydi, kumanaan kun oo qof oo saaxiibadaya walaalahaya baa groupka kugula jira, kusoo qor: "Warheedha, halkaa halkaasaan wax marinaya, qodobkaasa igu adkaaday, halay fahamsiiye." Kadib waxaas oo dhan maxaa looga socdaa? Inaa dhistid strategigaaga. Strategigaaga markaa hubisid inay kaa dhaadhacday. Cabdiqani lama rabo inaad ka fiirsatid ama Isxaaq inaad ka fiirsatid lama rabo siduu tradeka u dhisay. Waa inaad adigu dhisi karto, adiga kaa dhaadhacdo. Marka ay kaa dhaadhacdo, markaas shaqadu kuu bilaabanaysa. Dad baa waxay qabaan markaa shaqadu dhammaanaysa, istratijiyadii waa helay dhammaanoo, markaasay bahashu bilaabanaysaa. The momentiga aad tirahda alla leeyahay strategigii waa fahmay, that's day one, day one of a million days baa maalintaa bilaabanaysa. Maxaa la diriiraysaa? Demons gudaha ku jira, waxaan la arkayna loo jeedin oo ka baqasid baa la diriiraysaa.
Waxaa la diriraysaa inaadan naftaada khiyaamin. Waxaa la diriraysaa inaad tradeka ruleskiisa aadan jibin. Soo hadal cad ma? Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybta fundamentalka. Trade setupskana waa idin soo diri doonaa. USD JPY waa inay diyaartay u badan tahay. Euro USD, Euro USD sidoo kale. Let's see 4 hourka, 4 hour cusub soo bilaaban. I'm still gonna wait aniga Euro USD. I need clear rejection. This is not rejection, so I need clear rejection. Ma ku degdegayo trade-ka. USD JPY laakiin, yeah, looks like better iyadu on the 4 hour mise 1 hour baan joogay. Iyagana wixii update waa idinla soo wadaagi doonaa. Trade anigu marka aan xaqiijiyo inuu ruleskiisa dhan ii qaatay, hore baan ka geli doonaa insha Allah. USD CHF, USD CHF way weynan inay demand zone ka timaado, kadib baan arkaynaa xaaladeeda. GJ sidoo kale waxaan suganaa inay soo laabato. GBP AUD waxaan sugi doonaa inay liquiditygan jabiso noo tagto. GBP NZD sidoo kale. EuroCAD korkaasaan rabnaa inay timaado, maybe asbuuca dhexdiisa Arbaca in la heli doonaa iyada, we never know. Gold sidoo kale korkaanaan ka sugayaa isagana. So inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aalo aa qabtaan, insha Allah waxaan iskugu imaan doonaa groupka dhexdiisa. Ninkan wuxuu yidhaahday waa su-aal muhiima mawduucan oo kale. Naasir, waxaan ka hadlaya weeye mitigation uma baahna markaan oo kale. Laba qodob baa isku khaldisaa janan kale istaraatiijiyadda, laba mawduuc baa isku khaldisaa. Tradekan anagu waxaan ku gelaynaa demand zone kasoo qaadanayna, straight demand zone toos uga soo qaadanayna. Confirmationska u baahan tahay weynaa demand zone inuu demand zone yahay soo xaqiijisid marka hore, liquidity inay ka horeysa inaad soo xaqiijisid, in markii la imaanayana aa 4 hour rejection heshid. Sniper entry on the other hand muxuu noqonayaa? Sniper entry wuxuu noqonayaa dhaqaaqa koowaad inuu meeshaan kasoo bilowdo oo liquidity dib usoo dhex galo, kadibna uu last candleka mitigationka kusoo laabto. Ma kala fahamta hadda sniper entryga iyo demand and supply zone entryga wuxuu kala duwan yahay? Entryna waa entryga koowaad, entryna waa kan dambe oo soo laabanaya. Halkaa ma fahamta? Thank you. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii hadda kadib isbuuc walba isku dii doonaa one time inaan sidaan oo kale Zoomka usoo galno. Asbuucba qodob baan focus ka saari doonaa. Asbuucaasoo focuska maynu saarin psychologyga iyo sida looga adkaado cabsida. Asbuucyada dambena insha Allah ama fundamentalka ama qodobo kale aan focus ka saari doonaa. Meeshaan ujeedkeedana waa sheegnay iyo waxa aan ugu jirno iyada oo dhan. Intaynu insha Allah dib ugu kulmi doono videoyada dambe oo kuwan ka dambeeya, kulligii waan salaamaya insha Allah. Iskuna day insha Allah wixii soo kordha oo ku saabsan wixii ku saabsan tradeyada inaa groupka dhexdiisa kasoo hadasho insha Allah. Alright.